Khaladka ugu weyn horta aa gala waxaa waaye waqtigan, waqti xaadirkan horta ma habooneen inaan soo hadlo, ma garatay? Marka wax walba ee dhaceen horta wax walba waa qadar, saantan way qoran tahay, wax walbana
Hadda please, bal videogaas iska bixi. Muslimka dhan way kula yaaban yihiin walaahi. Amiiro, shalay ma xasuustaa sidii lagu garab taagnaa? Aniga shalay markaa dhibaataysnaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaan nagala socotaan waa channelkeena ama maqaaxideena Maaray Dhaafin iyo channelkeena Maxamed Buskud Official. Fadlan subscribe saar haddaa nagu cusub tahay, videogana like saar, asxaabta hordaa ka mid tahayna commentiga iyo liked ku dadaal. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ugu ahay wax walba inaa maaragta u qabto, ama haddii raaligelin noqoto inaa walaashay aan raaligeliyo sida Soomaali Maxamed. Sidoo kale haddii video si kale u fahmeen, ani videos wax laka wadi inaa wax adin fahansiiyo iyo sababa.
Saaka waxaan rabaa inaan laba eray le uga hadlo bis. Amiire Qurux oo raaligalin buuxo ka soo bixisay gabadhii Samsam ahayd oo muuqaal ay ka soo duubtay iyadoo tacsi u taal oo dadkii oo dhan ay ku kaceen, iyo Rasmi Rais oo runta u sheegtay Amiire Qurux. Bis intaasun baan rabnaa inaan uga hadlo. Fadlan laygta marna waxaa nala dhinac marin. Maqaldan waa Ilaahay. Horta Amiiro waxaa lagu haysta waa ogtihiin, gabadha Samsam oo wiilka ka dhintay oo reer Malaysia oo dhan runta haddii laisu sheego ay ka seexdeen oo aysan u tagin, xataa isbitaalka aysan ku booqan habeenkii tacsida tiilay, oo ay mudan tahay keliya in la dhaho walaalay miyaa raalli ahaa, sakiirkaaga jan Allah kaaga dhigo, ayay u soo fadhiisatay codkeeda ayada loo dirin xataa ay intay soo hahabaysay keentay, ayadoo dadka qanci isleh, maadaama reer Malaysia lagu eedeeyey inay gabadhaas ka dhaceenba ayadoo dhanba. Ugu dambeyn Amiira muuqaalkaas waxay kala kulantay dhaleecayntii ugu weyneed Team Shamsi. Ilaaha imaqlaay, Team Shamsi aniga waa wataa, meeshay galaan waa galan yihiin, qofkay qabtaan asagoo oynayo raalligaleen bixinaya. Bal aan isla daawano raalligaleynta bixisay. Qofna mar hadduu raalligaleen bixiyo, haddana gabar ay tahay, aniga ahaan meesha in looga halaan jeclahay.
Walaahi abo, ani gabadhaas maanta an xumaan ama waxa ku teginaayo ma iga ahan hadalka ama
Sug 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 sug. Waa soo bilaabaya in la dhegeysta.
Amiira, meegan ku siino hadda.
Walaahi abo, ani gabadhaas maanta an xumaan ama waxa ku teginaayo ma iga ahan hadalka ama waqtiga loo baahnaayo ma soo waqtiga, waqti aan munaasib ahayn aan soo hadlo, ma fahamtay? Hadalkaas maxaa iga keena inaad soo jawaabo sida ummadda Soomaaliyeed inaa u soo jawaabo, maadaama ayaga markasta ay soo qoraayeen kasoo hadal arrintan, kasoo hadal, wax kasoo dheh. Inkastoo munaasab ay ahayn ee tacsiina taale, qaladka ugu weyn horta aa gala waxaa waaye waqtigan, waqti xaadirkan horta ma habooneen inaan soo hadlo, ma garatay? Marka wax walba ee dhaceen horta wax walba waa qadar, saantan way qoran tahay, wax walbana way qoran yihiin, xag Ilaahay ku qoran yihiin aan
Sax waa, horta wax walba waa qoran yihiin, xag Alle ka qoran yihiin. Wax lagugu haystana oo ugu weyna waad garatay, waxay tahay xilli la hadla ma ahayn, xilliga tacsida xilli la hadla ma ahayn. Ma u tegi weyseen shalay? Ma la booqan waay ahaa? Ma ka qaldanaydeen? Haa, xumaantiina ku socda, aamus, indhaha qabsada, horey u socda. Ama walaalay miya qofkiiba hadlaayo Samsam raba inuu ka hadlo tacsida u taalo, dhibka aragtay la martay keligeeda keliya, waxaa u furan qof walbo in uu dhaho walaalay waa kaa qaldanay shalay, waa ku imaan weyne, raalli ahaa. Wax aan ahayn ood maanta gar uga helaysid ma aysan jirin. Haye, ku soc, way qornatay.
Ma celin karno wax walba. Maantana waxa aan raali u ahay wax walba inaa maaragta u qabto, ama haddii raaligelin noqoto inaa walaashay aan raaligeliyo sida Soomaali Maxamed. Sidoo kale haddii video si kale u fahmeen, ani videos wax laka wadi inaa wax adin fahansiiyo iyo sababaha jiray maahin. Ani ma ka wadin gabadha masaakiinta inaan ku diganaayo ama maaragtay dhibaatada ku dhacay inaan ku faraxsannahay. Dumaraa isla nahnay, waa dareemaa xanuunka, inkastoo maaragtay qalad mar walba anaa khaladka iskale, maadaama iyada ee dhibku ku dhacay. Marka
Yes, waa intaas un bis. Waa gabaro qaladkeeda way qirato, raalligaleen bay bixisayo. Well done, geesiyad baa tahay, wallaahi bila waa geesiyad Amiir, maasha Allah, si wanaagsan aad yeeshay. Waayo video waxaan arkay aniga xataa gabadhan la dhaha Samsam waagii Amiiro dhibka ku dhacayay oo dad horta nin social media waa laisu gurmadaa, inkastoo gacan waxba lagu qaban karin, af un waa laisu gurmadaa. Qof hadduu dhib ku dhaco waa laga hadlaa. Amiiro dhibaa ku dhacay, Hadda kahor ayadii xaajigeeda iyo wiilka canuga ay u dhashay si xun iyadoo oynaysa soo fadhiisatay, Soomaali oo dhan u kacday, janalkeeda kora loo qaaday, waa la garab istaagay, waa la tusay. Dadka ka soo hadlay oo garab istaagay waxaa ka mid ahayd Samsam, laakiin ayada maanta inay codkeeda meesha la imaato way ku qaldaneed. Yes, qaladkan haddaa khiratay ma qaldan, waa Ilaah, khalaas.
Waxaa leeyahay alayga raali noqdo. Wax walbana way dhaceen, qadarna waaye, waxna ma laga soo celin karo. Maanta wax kasta daa sameyn mas wax ma soo noqonayo. Waxaan leeyahay raali noqda kun jeer. Marka wax kale maanta aan samayn kara inaan u duceeyo ama inaan maaragtay garabkeeda istaago, inkastoo mar hore ayna garabti, haddana qadarta ee dhicin inaan u tagno, inaan isbitaalka ugu booqano. Iyadana maaragtay walaasheen garey ku leedahay ina telefonka naga qaban weysay, 20 beriya ku jirtay. Anigana wallahi daacada iga ahayd 20-kaas beriya ku jirtay inaa arkin gabadha. Ani ma dhihin aqoon ma u lihi, ma dhihin gabadha. Ani kor waa ka kasaa, waa aqaan, laakiin ani iyada close friend ma ahayn. Like gabadha waa aqaani, koraan ka aqaani, Samsam la dhawa og, laakiin close friend ma ahayn, ma fahantay? Marka xaqna waa u leedahay inay telefonka qaban weyso 20 bir iyadoo ku jirto aan anaga aan rabin inaa booqano, ma garatay? Waa dareemi karaa xanuunka ee dareemeyso, waa hooyo, waa cunug ka xanuunsan. Marka waxaa leeyahay haddana Ilaahay qalbiga ku qaboojiyo, bedel khayr qabana Ilaahay kaaga baryaa insha Allah. Waxaa wax qoranay ahaayeen, waxaan ma ka soo celin karno, saanqaadkan Ilaaha lahaa. Marka wax kale maanta oo ku darsanaya ma lahan. Raali ahaado dhammaan Soomaali Maxamed haddii qalad aa iga fahanteen. Ani saas kama wadin, si hadalka aa u dhahay idinkana si kale u fahanteen, saasna kama wadin. Mar labaad, mar saddexaad, waxaa iga raalina.
Waa intaas, khalaas. Geesiyad waa intaas, waa bis. Qof mar hadday tacsi imaato laguma looma jawaabo, laiskama celiyo. Shalay qalad maka gashay, iska aamus, muudkaa ku jiro, tacsidiisa tag, raalli ahaw dhe, khalaas, Ilaahay cafis weydiiso, wabilahi towfiiq. Laakiin dadka ku haayo oo xoogaa codkeeda markaa keentay, xoogaa isdifaaci wax aad gashay, waad ku ceeboobay un. Gabadhaasna waxaan leenahay sabr iyo imaan Allah, si wanaagsan aa yeeshay gabadhaas. Ayadana waxaan leenahay Samsam, sabr iyo imaan Allah kaa siiyo, qalbiga Allah kugu qaboojiyo. Social media dhan waa qabsatay. Dad badan oo isqarinaya wejigooda wuu soo baxay. Yani awalaaba bini aadam wuxuu kusii beri kumood waayo mogii aan baahi looga baxaynin. Xoogga agoo maashid awalba YouTube-kaasaa ka shaqaysanaysay, haddana Soomaali oo dhan aa kuu kacday. Insha Allahu waa lagu garab istaagsan yahay. Wiilkiina tii Rabbi aa u timid, raalli ahaaw iyo aloo tacsiiyey iyo haddeertaan xilligaad isbitaalka ku jirtaa u baahneed. Hadda Soomaali dhan markay ku kacday, cid aa u baahan tahay booqashadeeda ama raalli gareynteeda uma baahnid. Cid aa u baahan tahay ma jirto oo Alla ka ahayn. Soomaalida ay ku istaagto. Dadka badankoodana raalligareynta iyo qaylada iyo oohinta waxa ka keenaya waa Washamsi. Dhulkaa la dhigaan ku dhahay dadka team Washamsi. Aniga hor team Washamsi aan ku biiraa, dhulkay dadkii wada dhigeen aan ku dhahay dhulka. Marka intaan uga baxayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin Rasmi Rays oo ayadana fideogaas Amiir markay soo duubtay ka kulaatay, maadaama ay tahay gabar fanaanada, hooyo Soomaaliyeed, si kulul uga hadasha, ayadana wax yaraa dhegeysano intaan kasii bixin insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaab, waa idin salaamay. Waxaa halkan hal iyo laba inaan rabaa, hal iyo laba inaan ka dhex aan rabaa. Hadalka taa waa gafaaya. Amiira wax yar ka hor video soo duubay aan abaayo ugu tacsiinayo. Ma arkin videoga Amiiro, laakiin hadda soo arkay YouTube-ka anoo dhex wareegaya, ayadoo codka gabadha soo dhigayso oo dhahayso in la soo booqdo gabadhaas diyaar uma ahayn. Codka gabadha oo TikTok la soo dhigan waan dhageystay. Horta Amiiro abaayo, hataa even hadda gabadhaas maba idinka qaldano, sababtoo qofka xanuunsan asa aa laga rabaa in lasoo booqdo. Isbitaalka ku jirto ma weydin kartiin because isku magaalaa tihiin. Ani maanta Nairobi haddaan ku xanuunsato, haddii ani lambarkayga la waayo ama aan qabani waayo, qof kaloo ii xigo, dad haddaan dad laka siin, qof kaloon garanayo ama qof le la weydi karaa. So inaa YouTube aa la soo fariisato gabadhii oon one day kasoo wareeganin cunugeedii oo la xabaalay oo aad Amiiroy kasoo jawaabtid, wallaahi oo bilaahi talaa abaay ma fiicnaan. Haddii la isqabsan waayana dadka been isku sheegayaan, fahanta? Gabar walaashayaa tahay, hooyaa tahay, wiilaa haysataa curud ku ah. Gabadhaas maanta waxay isbitaal kula jirto oo ka geeriyoodo wiilkeeda curadka.
Dhibaatay dareemaysaa.
Rasmi aad u caqli
Hataa wax kasta haday jiraan iska aamusteed walba, hataa bilooyin ama maalmo kasoo wareegtaan aad arrinta hataa ka hadashid, inaad ka hadlin inkastoo fiicneed. Laakiin hadda gabadhii oo abaayo murugeysan ayaad meel usoo fadhiisatay. Abaa, wallahi wax xunaa samaysay. Hadda please, bal videogaas iska bixi. Muslimka dhan way kula yaaban yihiin wallahi. Amiiro, shalay ma xasuustaa sidii lagu garab taagnaa? Aniga shalay markaa dhibaataysnaa, gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed saa ii garab taagnaayeen, waa aniga rasmi ah. Maanta adina gabar Soomaaliyeeda tahay, shalay waa lagu garab taagnaa, waana walaashaa garab istaagtay oo isku magaalo joogtiin. Haddaa garab istaagi weysa, shaqsi may magacaabin, kulligiin inaad ka maqneedeena sheegtay, inaad iska aamusteed walbo tacsiyaa u taala abaayo. At least hataa inaad gurigeeda raadisayeed, bul kusoo dul baroortid hataa oo qaladkaagii aad qalad kale ku sixin. Bal hadda Amiiro, adi video waa soo duubtee, qof kaloo Malaysia joogo inuu video soo duubin, gabadhaa soo eedeynin qof xanuunsan. Sababta ay codkaas kugu soo duubtana, codkooda dhegeysanay, waxay ka hadlaysa waxay ahayd intaasaan ku jiray, waa isoo buuqan weyseen bay tiraahday. Anaa marka go-aan waxaan ku gaaray inaan idinka qabanin, because one day, 2 days hadii lagugu soo buuqan waayo, lagu maqli waayo, qasab waa lasmaqliye, uqad baa qaadaysaa. Qof xanuunsan arrintiisa ma yaro. Walaa antarad hooyadii markuu dhibka gaaray, gurigayga meel aan kala istaaga dadka weyne waa dadaa nambarkayga hayno, gurigayga garanayna, wallahi ii yimaadeen reer Nairobi. Dad caan iska dhaaf oo dadka caanka ayagaaba isnacayba, wax isku nacay moogni. Qofka kale horumarkiisa maa ka xun tihiin? Maxaa isku necab tihiin? Wallahi bilaa.
Aad u caqli badan tahay Rasmi Rays, si fiican inaad raadiseed. Marka intaa uga baxaya, haddayba raalli gareen ay bixiso, meesha raalli gareen timaado, wax looga hadlaba maba yaalaanba. Laakiin social media daaqad walbo gabadhaas saaran arrinteeda dhadhadhadha. War hadal wax ma tarayo, oo shamsi wax ma tarayso, oo dood wax ma tarayso, oo maxaa loo booqan waaye, maxaa loogu tegi waaye, reer Malaysia way xun yihiin, reer Malaysia way fiican yihiin, iyo wax ay taraysaa ma jirto. Waxaa wax walba ka wanaagsan gabadhii dhibkii sooma dhicin, haa. Wiilkii soo sagiirkii soo kama dhiman, haa. Soo kama sagiirin, haa. Maxaan u qabanaa bis? Gabadhaas maanta waxay mudan tahay bis ay nooga baahan tahay in meel lasoo fariisiiyo, ama TikTok ha ahaado, qol si fiican wax loogu aruuriyo, YouTube-keedana iyo waxeedana marka tacsida ay ka baxdo ay usoo laabato la garab istaago. Wabilahi towfiiq. Maanta hadal uma baahno, hoob ay u baahan tahay. Isbitaal waa taqaanin kolley, aniga ma aqaan kolley, sidaan ku maqlay waa lacag. Cid asxaan isu sameynaysaa inaysan jirin aan ogahay, sida la ii sheegay. Malaysia mudday kula jirtay koley, beesa yar laguma laha, beesa yar laguma laha. Hadal uma baahna gabadha, ha la soo qabto, ha la soo fadhiisiyo, ha loo cimaamado. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War shamsi hebel lagu qaaday, hebel waa cun yahay, hebel daaqad laga furtay, heblaaya la yeelay, hebelaa la tuuriyey, kana waxaas lagu tuuray, hebelaa raaligareen bixisay, hebelaa raaligareen bixiyey, dadaad soo fadhiisto saan u hadlay, hebelaa soo ooyey, dad badanoo soo ooyey. That's all bullshit waay. Booqashada iyo garab istaaga iyo caawinaada iyo u tagidda waxay u baahneed inta isbitaalka ku jirto. Xataa hal habeen hadduu qof ka nasiyo, dhaha anaa caawa la joogayo oo la dhafrayo, bax walaalay iska seexo. Ama hal maalin qofkii dhahay xalay dhanaa la dhafraysay, bax iska seexo. Ama waxaasna inta ka soo baxo qado yar xataa usoo sameeyo, ama maqaayad uusoo iibiyo, dhaho dab ha gelini maanta o dhanaa xalaa ku dhafraysay canuga. Inta horay u baahneed waa lasoo dhaafay, game over. Waxaasoo dhan bullshit uma baahna hadda. Hadda waxa ay u baahan tahay waxay tahay in dhaqaale ahaan loo garab istaago. Runtii laisu sheegaa fiican. Aniga isku reer mani, dad baa waxay kuleeyihin isku reeraa tihiin, ah dadaasaas dhahay. May, gabadhaas haddeertaan un baan bartay aniga. Gabadhaas isku reer ma nihin, islama hadlin, islama xiriirin, laakiin dhibka gaaraan arka bis. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah waxaa loo kaco hebel asaanqay way soo wacday, ay imaanay tiri, waa dhammaaday, game over, bye bye. Raalligareentana waa wanaagsan tahay. Qofkii shalay qaldamay, reer Malaysia laba eray laba idin furanba inaad iska aamustaan oo shalay maysan booqanine daaq aamus, hadal dhan ha soo gelina, shib xumaantiina ku taagnaa. Markii arrinta Soomaaliyana laba cisho baa wadwadayn, arrinta markay dhammaato oo suuqa ka baxdo, hawshaad iska wado, soo hadal ama ayada u tago, walaalay miya, raalli ahaw dheh bes. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.